Shaqadii qaranka u hayey uun baanu ka wareysanay, annaguna ti aanu qaranka u haynay uun baanu, ma garanaysaa, hawsheedii gudanaynay.
Guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, waxa uu maanta la kulmay guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, waxaanay ka wada hadleen xaaladaha ammaan ee dalka, ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey la qarameynaya ee ciidamada madaniga ah iyo weliba xaaladaha kala duwan ee ammaanka. Kulankan oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxa ay warbaahinta faahfaahin ka siiyeen markii uu kulankaasi soo dhammaaday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib. Intaasi kadibna wasiirka ayaa hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaaba ay ka wada hadleen, waxaana yidhaahdeen.
Halkan waxaa jooga guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cabdalle. Guddidu wasiirka waxay ka wareysatay shaqadii qaranka uu hayey si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa, warbixin aada iyo aada u qiimo badan oo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba ah oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu guddida siiyey. Guddiduna su-aalo fara badan oo shaqadiisa ka mida ayay weydiiyeen, si wanaagsanna wuu uga jawaabay. Shaqadii qaranka u hayey uun baanu ka wareysanay, annaguna ti aanu qaranka u haynay uun baanu, ma garanaysaa, hawsheedii gudanaynay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Raxmaan raxiim, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloona aad iyo aad u salaamayaa guddida joogtada ee golaha guurtida. Sidii xildhibaan guddoomiyuhu idiin sheegay Dayib, waxaa waraysi maanta ii yeedhay oonu imi guddida joogtada golaha guurtida. Waa arrin wada shaqeynoo dastuuri ah in golayaashu ay golaha wasiirada u yeedhaan oy ka wareystaan shaqada qaranka ay u hayaan. Tii un bay ugu yeedheen. Runtii waxa ugu weyn ay weydiinayna waxay ahayd, maadaamaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, in amniga waddanka ay ga wareystaan, wixii su-aala ay markaa ka qabaanna aan uga jawaabo. Waan uga warramay guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxay kaloo igu wareysteen wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo hadda ku sugan Ceergaabo, oo sida la socotaan u tegey halkaa howlo nabadgeliyo. Iyagana hawshii ay u tageen kolle waa la socotaane inay sidii loogu talagalay ay u socoto. Oon aad iyo aadna ugu mahadnaqayo dadka reer gobolkaas Sanaag sida wacanay wafdigaana u soo dhoweeyeen, hawshii qarankay u yimaadeenna ay u bilaabantay. Waraysigaygu intaasuunbuu ku koobnaa. Su-aalaha ay weydiiyeenna iyo meelihii ay wax ka dhinaayeenna si fiican baan uga jawaabnay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.